Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa IT TV iyo Cabdiraxmaan Xasan Kimisteri iyo anigoo Ilka Casaa. Ina Xasanow, Cabdiraxmaanow, waxaan rabnaa qodobo dhowra inaanu ku weydiino. Madaxweynaha safarkiisii waad nooga warran iyo wuxuu dhalay. Wasiirkii dastuurka iyo halkaa oo Buqdharkayn booqday oo holo wixii uga dhacay inuu ogeyn, muxuu maanta la tegey? Waa kaa doonaynaa warkaa. Waxaanu kaloo kaa doonaynaa jarankii iyo wasiirkii gaashaandhigga iyo Buurmadow xagga madaxweynuhu yimi intaa loo yaacay baa haddana dib loo soo yaaco, Ceel Afweyn lagu noqday. Maxaa la soo qaaday? Maxaase lasii qaaday? Iyana waa kaa doonaynaa. Qodobadii caalamkaan meesha ka maqnayn ugu horreyn, bal Buqdharkayn nooga warran maanta.
Aan ku saxeeya, wasiirka Buqdharkayn tegey maaha wasiirka dastuurka, waa wasiirka hay'adaha iyo dibudejinta barakacayaasha.
Wakaa.
Waana wasiir deegaanka ka soo jeeda.
Waaya.
Wasiirkii dhowaan lagu rasaaseeyey deegaankaas ciidamada Buqdharkayn jooga.
Waaya.
Wasiirkaas waxa uu gaadhay maanta deegaankaas.
Waaya.
Si qurux badan bay ciidanka ugu soo dhaweeyeen. Goobtaa waa gaadhay.
Waa gaadhay.
Sida lagu faafiyey muuqaal baraha bulshada daqiiqado kooban soconayey, waxa uu u sheegay ciidanka wasiirku in halkooda lagu qaramaynayo.
Lagu qarameynayo.
Ha, sida muuqaalkaas uu caddaynaya ama muuqaalka baraha bulshada lasoo geliyey.
Waaya.
Wax kaloo badanoo faahfaahina lagama helin, laakiin si qurux badan oo diiran ayaa loo soo dhaweeyey. Ciidamada madaniguna qaramaynta ma diideen, laakiin waxay diidan yihiin, wuxuu yihi xaaqda ma diidin, xaaqa ma diidin, xaaqdan diiday.
Xaq baan diiday.
Qaramaynta lama diidane, waxaa la diidan yahay qaabka dowladdu imika wax u wado ayaa 90% ah la dhacsanay ciidamada madaniga, maadaama degaankii colaadi kulaalayso, maadaama baahidii taagan tahay, maadaama qorigii kusoo fooraro, maadaama dhibaatada iyo waxa weye shalay inagoo hadalhaynay tii u dambaysay dhacaysay, waxay taagan yihiin ciidanka madanigu deegaanka iyaga inagoo joogna wixii kuwa dula taraysaana tarto.
Waa ko.
Annaguna aanu noqono ciidan ciidanka qaranka ka barbar dagaalama oo waxa weeye Caawiyayaal u ah oo isgarabsadaan.
Oo caawiya. Waaya. Waaya.
Marka kole wasiirku hadalkiisa inkastaanu badnayn sikino kooban laga soo jaray, wuxuu yihi halkaasaa ladinku qaramaynaya, qaramayn baanu wadnaa. Marka waa uu gaadhay, adigu si fiican oo diiran uu u soo dhaweeyey. Kole waan rajaynaya in warmurtiyeed kale ka soo baxo bal wixii la isla meel dhigay. Laakiin Buqdharkayn waxay taargid u tahay dhammaanba qaramaynta ciidamada madaniga ee deegaanka Togdheer, Sool iyo Saraar. Halbeeg bay u tahay. Wixii Buqdharkayn lagaga jawaab celiye ka soo baxa dhammaan waa lagaga maal qaybsanaya jiidaha, saameyn bay ku yeelanaya. Marka adigu kolley iminka wasiiradaas, wasiirka hay'adaha barakacayaasha iyo dibdejinta ayaa ku sugan deegaankaas, waana wasiir deegaanka kasoo jeeda. Waxaa la socday wasiirka diinta iyo awqaafta oo isla jooga. Jimciyada masaajidka Caynaba waxa uu ka sheegay inay u socdaan qaramaynta ciidanka madaniga ah. Taa la islama diidanay, laakiin sidii horeba shirkii Burco la isugu lagu kala aragti duwanaa, waxaa lagu kala aragti duwan yahay wejiga lagu qaramaynayo iyo qaabka loo qarameynayo.
Madaniga.
Ha, taasaa lagu kala duwan yahay. Laakiin mar leba xukuumadda iyo nidaamka qaramaynta Laisma diidan, laakiin qaabkee loo qaramaynaya la isla diidan yahay.
Isma diidana.
Marka weli laislama meel dhigin, laakiin bal waxaan rajaynaya insha Allah kolley dufcaday gobolka Sanaag oo lagu guuleystay badankoodii, laakiin hadda ayuun bay hawshu bilow tahay, bal wejigay la kulmaan.
Waa eegi doonaa. Ina Xasanow, Buqdharkayn baa arrimuhu weli meeraysanaya. Isla dhinaca Buqdharkayn baan war xasaasiya kaa weydiinaya. Kooxaha huwanta ee aagga Buqdharkayn waxaa la sheegayaa in iyagu dhaqdhaqaaqyo cusub sameeyeen oo taliyihii aagga barta ee Buqdharkayn iyo kooxaha huwanta ay bedeleen, maadaama huwantii diyaargarowgaa wado. Arrimaha ay ku bedeleen iyo sababaha ay ku bedeleen waxay canaan uga dhigeen dagaalkii maanta dowladda inuu ku fashilmay. Waa taliyihii Buqdharkayn ee aagga barta iyo huwanta. Waaya, madanigii Buqdharkaynna qaramayntii iyo hawlihii baa isdaba socda. Arrimahaas say isu waafaqayaan?
Arrimaha qaranka ka jawaabay. Qaranka nin baa beri wuxuu yidhi mataqaanaa, nin baa dhowr jeer waxa maalin waxa la yidhaha balacaan la gubaya. Dhowr cishaan waa la gubaya balacaan berigii faqashta. Markasaa maalin la lama gubin. Subaxdana war soo dhacaa, balacaan la gubay. Kaasuu lama gubin. Subaxdana waa la gubay. Kaasuu war ma hubtaan? Kaasuu wallaahi waa la gubo, maheradi kama taagna balacaan. Waa halkii maalintii sii marray aynu galbiska ku jirnay.
Waa garanayaa.
Magaalada wayna camiran. Guri lagagama tegin, waa la gubay gebigeeda. Ninkii baa loo sheegay, waxa maanta balacalan leh Guri kama taagin.
Waa la gubay.
Alla ila baga buuri kar dhacay.
Kardhac.
Kar dhacay buuri, nafta naga qabatay niyo. Ama Buqdharkayn aagiisa hala bedelo taliyo ama Cabdimadooba ha keenaan, hayna soo weeraraan nimankaas. Qaranka ka jawaabaya.
Dabeed qarankaa ka jawaabaya.
Nacala idinku yaada laga dhaafo leer aryaa, waxaa nafti baan iska qabanay oo seexa sarjoogii fadhiga waa diidnay. War madani iyo qaran baa isu tagno, nimankaas mar dabka hayna saaraan. Dabeetana ama hayna soo dhaafiyaan Burco, hayna keenaan, ama nimankaa ilaa socod dhaafin.
Laakiin iyo in la heshiiyo waxba kama dhexeeyaan. Saddexdaa wax ka dhexeeya ma jirtaane, arrintaa wax kale qaranka ka jawaabay.
Qaranka ka jawaabay.
Laakiin markayna soo weeraraan weyn markaas.
Waayahay, ina Xasanow, qarankaa ka jawaabaye. Ninkii la odhan jiray Buurmadow, wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wufuud kaloo fara badan ayaa madaxweynaha safarkiisu markuu soo fool lahaayo Berbere kusoo fool lahaabay dho ka soo yaadeen Ceel Afweyn. Sida tan iyo Berbere iyo meeshaasaa layskuma jiira. Maxay ka soo qaadeen?
Niyo horta dee wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka waa shaqadoodii. Sida rasmiga ah, maadaama ciidankii madaniga ay ku xaraysnaayeen difcaddii u horreysay. Sidoo kale madaxweynaha warbixinta ay kala qaadanayaan shaqadii maalinlaha ahayd ee caadiga ahayd ama shaqooyinkii ay Sanaa ka wadeen uga warbixiyaa. Kolley taasuun baa u socday. Inkastoo aan hubin Boqor Buur Madow inuu meesha marayay. Laakiin sideedaba tiimkaasi shaqo Sanaag ay ka soo qabteen warbixinteeda dee iyo shaqadii madaxweynaha marka horeba dee maalinlaha ahayd ka dhexaysay ayaa hortay u badan in la isla eegay. Arrintii ka socotay gobolka Sanaag badideedii way ku guuleysteen taliyaha ciidanka qaranka iyo wasiirka gaashaandhiggu oo way soo gebagabeeyeen.
Arrintii beri ka socotay.
Arrintii beri ka socotay.
Ee Sanaag.
Ee Sanaag ka socotay qayb badan oo ka mid ah ee ciidamada Cabdalla Xaamuudka u dambeeyaan u malaynaya.
Waaye, Cabdilla Xamuudku dee waan isla ogeynoo ciidan weyn ma qaramaynayo.
Waa la qaramay adigu ciidanka waxa weeye nimankaas ciidankoodii qayb ka mid ay qarameeyeen. Haddaanay dee uga wada dhammaynba. Sanaag waxaan odhan karnaa waxaa hadhay uun ciidamadii reer Iile iyo ciidamadii Bahayo ilaa iyo halkan iyo Sacad Yooniska ayuunbaa hadhay. Qaybtana ciidamada hadhay badankoodu Sool bay raacsan yihiin. Marka adigu shaqadii Sanaag ee ay qabteen kole warbixinteeda dee meesha way maraysa. Ciidamadii madaniga ahee ay tababarka u xareeyeen oo sheikh ku xareysan madaxweynaha oo u yimid dee kolley shaqadii rasmiga ahayd oo caadiga ahayd bay haysteen. Iminkana waxay ku noqdeen gobolkii Sanaag si ay hawlaha inta ka dhiman isula jaan qaadaan. Qaranku wuu shaqaynaya. Qaranka dee anagu waxa weeye dhaliili mayna, qarashna kuma qaadan, laakiin qaranku waa shaqaynaya. Wax qarashna kuma qaadan. Qaranku markuu shaqeynaya waxa weeye qaranku waa shaqaynaya. Marka uu yaro leexday waxaa leeyahay war hala soxo. Anigu weli fikriyan waxaan aaminsanahay arrimaha madaniga wacyigelinta ka ballaaran ayay u baahan yihiin.
ayuu baahan
Waa fikirkeyga taas. Laakiin waa shaqo socota oona ku hambaryana.
Cabdiraxmaan, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ballanqaadkeedii hore waxaa inay saxaafadda qacaqacayn, laakiin ayaamaha dambe saxaafaddii wax la hanjabaado iyo hawlaha ku yimi qaarna waaba la xiray. Hadda eeg, adiguna qaranku waa shaqaynaya, waa tan caawa kaaga dhigtay, miyaa lagu soo hanjabay?
May, aniga leema hanjabin, waxaan leema siin. Adduunna ma qaado, leemana hanjabin. Baryahana saxaafaddii xukuumadda cunaha iskaga duubnahay. Waxa weeye waxaa kala garan waaya la kafta malaa'een horta mar kastoo hawl la qabanayo dee cidu bay jiidhaa bahashu. Marka saxaafadda la xidhiidhay gobolka Sanaag bay u badnayd. Dee marka xadhig wiilka caso labadeena way nagu soo socdaa, dib Tog Dheer la yimaado naanaada deen weyne.
Ma hadallay soo gaadhay aniga.
Shaqadu Sanaag bay ka socotay. Shaqo kastoo socotana dee rag waa iskaga hor imanayaa, qofba sibuu wax u wadaa. Laakiin qaranka muhiimadda waxa weeye dowladnimada iyo nidaamka dawliga ah inuu sarreeyo oo sharcigu shaqeeyo. Sharciguna dee aanu talax tegin oo aanu luqujibaarin saxaafadda. Saxaafadduna waxa weeye waa midi laba afle. Qarankana inay u adeegto weeye, halkana qaranka saxaafadda soo gaarsiisay. In la ixtiraamo oo la qadariyo 90% oo la ilaaliya waa waajib. Siiba xukuumadda hadda joogta dagaalka ugu badan waxaa la qaaday saxaafadda. Kursiga saxaafadda keentay. Taa nin walba wuu ogyahay. Marka bahashu lalama dagaalamo. Xukuumadda tala ahaan waxaan sii lahaa inay la dagaalamin warbaahinta. Warbaahintana waxaan tala ahaan sii lahaa war xukuumadda cusub tahay.
Inaan la dagaalamin.
Diin waxoogaa dalaadala. Sidaa weeye.
Ina Xasanow, ba safarkii madaxweynaha kolley xukuumaddana afkaagaad ka dhowrasaa eeda maanta badisidii safarkii madaxweynaha bal waxaad ka hayso iyana noo taataabo.
Safarkii madaxweynaha wuxuu maalintii labaad joogaa Berbera. Arrimo badan oo runtii mashaariicdii la odhan karo way ugu waaweynayeen inuu dhagax dhigo ayuu Berbere ka fuliyey.
Waaya.
Sidii loogu soo dhaweeyey iyo qaabka ayada hadda ku noqon mayno.
Waaya.
Maantaynu isdul taagayna. Maanta madaxweyne magaalada Berbera wuxuu ka fuliyey mashaariic fara badan.
Waaya, maxaa ka mid ah?
Waxaana la odhan karaa intii 3 bilood uu talada hayay waa mashaariicdii ugu badnayd ee la dhagax dhigo ayay gobolka Saaxil uu nasiib u yeeshay.
Waaya. Waaya.
100kii cisho horta waa lagu soo gebagabeeyo, berri bay kaga egta.
Waaya.
Waynu soo qaaday barnaamijkeena soo socda haddii la kala maxaa ka qabiyoobay madaxweynaha, maxaase u qabsoomay. Saaxil waxay nasiib u yeelatay horta marka koowaad in mashaariic waaweyn loo hirgeliyo. Axmed, waxa ugu weyn madaxweyne wuxuu ballan qaaday markii uu mucaaradka ahaa in Berbera uu keeni doono leydh 20 sentiya inuu keeni doono ballan qaaday. Horta wuu fuliyey arrintii.
Waa kow.
20 cent bisha toddobaad wixii ka dambeeya Berbera waxay noqon doontaa magaalooyinka ugu leydhka jaban Somaliland. Waana ballanqaad madaxweynuhu ka soo baxay. Wuxuu bisha toddobaad haddii la gaadho arrintaas waa hirgelaysa. Waa qodob. Sidoo kale waxaa uu dhagax dhigay ballaarinta tamarta laydhka ee Berbera. Iyana Mashruuc ku saabsan buu dhagax dhigay oo aad u ballaaran oo lacag fara badan oo 20 milyan ku dhow ku baxayso.
20 milyan oo doolar?
Lacag ku dhow baa ku baxaysa. Maya, mashaariicda Berbera ba ku baxaya, laakiin lacag badan baa ku baxaysa lahayd. Sidoo kale wuxuu dhagax dhigay aagga warshadaha ee magaalada Berbera.
Waay, warshadahee gaar ahaan?
Dee warshadaha ganacsiga. Warshadaha ganacsiga Ayuu iyana u dhagax dhigay.
ayuu dhagax dhigay.
Markaa mashaariic fara badan oo uu magaalada Berbera ka dhagax dhigay oo taaleerku ugu weyn yahay oo taa warshaduhu ku xigaan ayaa jira. Kolley markaa mashaariicdaas iyo kuwo kaloo badanba. Sidoo kale wuxuu dhagax dhigay ama uu hirgeliyey mashruuca dugsiga tababarka caruuraha yacnihii ka dhacay nolosha ama dhaqan celinta waxa loo yaqaano.
Oo dhagax kuwa ka Dhacay maxwaglayaasha markaa.
Dugsi ay wax ku baranayaan. Dhaqan celinta. Carruurta dhaqan celinta u baahan tahay.
De hay eeg, ma kuwan madarabjiifka waa laba dhaqan
Dee waa darbi jiif, dhaqan celinta wax kale maaha. Dhaqan celinta dad maqasho waa darbi jiifka unda dhaqan celintu. Marka dugsigaana wuu daahfuray isagana. Waa mashruuc kaloo ballaaran isaguna. Waxaa laga yaabaa dalka oo dhan carruurta dhaqan celinka u baahan in lagu xareeya laga yaaba dalka oo dhanba. Marka howlahaas oo dhan buu ka qabtay. Safar ballaaran buu ahaa. Waxaa la odhan karaa Berbere mashaariicdii ugu waaweynaa ee saddexdaa bilood la dhagax dhigo ayuu madaxweynuhu ka dhagax dhigay. Kuwo kalena xarigu ka jaray dee mashaariic sii socotay ahaa oo dee waddadan Shiikh ay ugu weyn tahay. Askartii dhibooga ahayd uu booqday baa qayb ka ahayd. Howlo badan uu Berbere ka hirgeliyey madaxweynuhu intuu joogay.
Waayahay Cabdiraxmaan, waa safarkii madaxweynaha iyo waxyaabihii uu Berbere iyo halkaa kala kulmay baad annaga iyo asxaabta nagu update garaynaysa. Waxaa jira qodobaanu xagga ugu dambeysa kugu weydiino. Arrimihii caalamka xaggay marayaan?
Axmed, arrimihii caalamka xubin aad ula yaab laban caawa kusoo qaadanayna. Bahasha ula dawacadu.
Dawacadu.
Waxaad ku weeriyada SSB ee meesha ka dagaalamay soo maaha?
Maya, caalamka weeye waxaan ku weydiiyey, dawaco maaha.
Caalamka, dawacadii caalamkay gashay. Dawaca ku sugan dalka Masar baa weerar qaaday. Waxay weerartay ciidamada Israa'iil ee ku sugan dhulweynaha Siinay ama buuraha Golan aageeda.
Allahu akbar.
Ayay weerar ku qaaday.
Waaye, waana dawaco.
Waa Dawacada, waa dawaco. Dawacadii weerar bay qaaday. Maadaama imka dagaal ballaaran ka socda Qasa, duqeyn fara badan baa ka socota, qoysas badan baa ku dhintay, duqeyn yacni wax runtii aad iyo aad u yaqiiqsood badan ayaa ka socda. Dawacadaas iyadoo arrintaa ka gadooday waxay qaaday weerar, waxay dhaawac u geystay askar ka mid ah askarta Israa'iil Ee Yuhuudi.
ee Yuhuud.
Ayay dhaawac gaarsiisay. Marka waxaa odhan karaa dawacadu xuduudaha ka talowday, dhan walbana waa difaacaysaa dawacadu, dalkana waa difaacaysaa, diintana waa difaacaysaa. Marka xubintaa marka intaa kaga noqono, dawacadaas beri bulshada saacadii u dambeeyay waa qabsatay. Warbaahinta caalamkuna aad bay u qaadaa dhigeysa.
Mata caalamka qaada dhigaysa?
Caalamka qaadaysa dawacada Soomaalidu le waxa weeye warba kama haysa warbaahinta Soomaalida.
Oo waa yahay su'aal.
Ha.
Caalamku ma aqoonsan inay dawacadii Habar Jeclo tahay?
Caalamka ilaa hadda uu ku weerarsay, laakiin maadaama idaacadaydu caalamka iyo Soomaalida ay u dhaxayso, caawa inuu sheegana caalamka. Waxaa leeyahay the focus
Antifocus.
Dee Habar Loof, Habar Jeclay ka tirsanta dawacadu, halkaa ku walaacina.
Waayahay, waxay la tahay qodobkaas.
Dadweynaha Carabta ayaa iyaguna sidoo kale qodobkaasi ku xoojinayna. Waxay midowga Carabta, Jaamacadda Carabta waxay shireen, waxay go'aan ka yeesheen duqeynta Gaza. Waxay go'aan ku gaareen in xiriirka ganacsiga iyo ka waxa weeye siyaasadda loo jaro Israa'iil.
Carab baa imika leh.
Carab baa tidhi. Ilaahay ha ka run yeelo, run ha ka dhigo. Isagoo Lubnaan waxay kusoo birtay dagaalka ama duqeynta Falastiin inay wax ku tuurto dhinaca Israa'iil. Haba Itaaliya raatay. Dhowr gantaal bay ku tuurto. Xuutiyiintu waxay duqeeyeen iyaguna sidoo kale Israa'iil gudaheeda. Gantaala guuxooda ka dheereeya ku rideen. Dadweynaha reer Bani Israa'iil waxay ka banaanbaxayaan ilaa hadda banaanbaxyo waaweyn baa ka dhacaya. Iyagoona qasaha laga joojiyo duqeynta.
Waaye, si annagu aan ammaan u helno.
Si anagoo nabad u helno. Marka waxaan leeyahay cabsida ku siyaadiye baan leeyahay.
Waa marka Yuhuudda yihiin.
Waa marka Yuhuudi maya Islaam bay leeyihiin boo Yuhuudi oo nacdalan yihiin.
Waxay la tahay qodobkaasu wuxuu ahaa caawa barnaamijkii itin TV ka bixi jiray ee Cabdiraxmaan Xasan Chemistry, nin weyn oo siyaasadda bidaar ka soo saartay arrinkaa, laakiin waa la qarrayay, ku ciraystay, ku ciraystay.
Cirina ma jirto, bidaarina ma jirto. Soo gabagaba barnaamijka.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.